Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo saaxiibkayga aanu tartamayno ee xisbiga Kulmiye iyo Kulmiye iyo shalay waxay yidhaahdeen. Marka uu kululaanayo, marka uu xumaanayo mashiinku wuu kululaadaa, soo maaha? Gaadhigu markuu xumaanayana wuu kululaadaa. Kulmiya wuu kululaaday. Kornayl Muusena wuu kululaaday. Waxaa kululeeyey dhoolatuskii Waddani ee Isniintii la soo dhaafay. Saaxiibkay waxaa ka muuqatay cabsi, waxaa ka muuqatay kalsooni darro, waxaa ka muuqatay cadho. Waxaa la yidhi fiintu roobka da'aya kama werwerto, ee laakiin waxay ka baqataa roobka soo socda. Waxay la tahay duufaanka soo socda iyo natiijada doorashada ayay ka baqayaan. Walaalayaal, waa ka warqabteen bishii 12aad sannadkii hore mar aanu Nairobi tagnay, waxay sameeyeen sheeko iyo sawirro ay isku kabkabeen. Waxay la hadleen wargeys wargeysyada ka mida Nairobi ka soo baxa. Waxay ku qoreen sheeko oo ah inaannu la kulannay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Joornaalka anigiigaa la hadlay Hargeysa jooga. Wuxuu ii sheegay in Hargeysa lagala soo hadlay. Qofkii la hadlay buu ii sheegay. Lacagtay u soo direen buu ii sheegay. Joornaalku markii dambe wuu beeniyey, waa ka warhaysaa sheekadii. TV-ga Kalsan sheekay ka sii daayeen ay leeyihiin waxay la kulmeen Farmaajo, beriga madaxweyne muu ahayn. TV-gii wuu beeniyey warkii. Sheekadii unbay haddana dub u sameeyeen oo kabkaba. Waxaan is leeyahay inay ka waantoobaan warka ay isku kabkabayaan. Haddaad daawateen cajaladii yarayd ee Xamar laga sameeyey, waxaad maqlayseen in dadka magacayga xitaa may aqoonin. Nin baa ka hoos hadlayey, wuxuu lahaa Cirro dhaha, Cirro dhaha. Waxaannu haynaa ninkii lacagta diray, waxaannu haynaa ninkii hawsha galay ee dhammeeyey. Intaba waa laguu yaqaannaa. Waxaan leenahay Kulmiye, wanjal madaxweyne laguma noqdo, beenna laguma noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad barnaamijkaaga ka iibiso dalka. Waxay la tahay saaxiibkay Muuse kaadh qudhuu yaqaana, kaadh keliya. Waa kaadhkii uu xoqay 1994kii, laakiin kaadhkaasi waa la isticmaalayoo dee waa laga baxay, soo maaha? Waxaan isweydiinayaa, qofku wuxuu ku guulaystaa ama ku guuldarraystaa waa taariikhdiisa. Marka waxaan leeyahay Xamar iyo inaan waxba ku meeraysan. Nin walba taariikhdiisa waa la yaqaannaa. Waxaa Ilaahay mahadiya shalay markay lahaayeen arrintaa ka hadlayeen, Kulmiyaa ku dhawaaqay markuu Soomaali weyn ka hadlayey, ha noolaato, ha noolaato. Muusena wuu dhinac fadhiyey. Marka waxaa leeyahay quluubtooda, quluubta Kulmiye waxaa ku jirtaa Soomaali weyntii dadka ku eedaynayaan. Bal haddaba aan xasuusiya Muuse erayo kooban. Saaxiibkay Muuse waxaan leeyahay, miyaad ilowday inaad madaxweyne hadda ku dhisay ee kootaa kuugu xidha inaad musharax noqoto, ee kootaa kuugu xidha inaad guddoomiye noqoto, inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dil Siilaanyo? Miyaad ilowday? Waxaan leeyahay, miyaad ilowday in laguu haysto oo aad ku suntan tahay dilka halgamayaal badan oo SNM? Miyaad ilowday 1994-tii inaad ducadii iska diidday oo aad dagaal sokeeye ridday? Miyaad ilowday in ka badan 2000 oo inan oo xabaalihii dagaalka ku dhintay inay ku aasan yihiin Burco? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday inaad madaxweyne Cigaal xafiiska u gashay ood ugu hanjabtay gidaarka rasaasta ku taalla madaxweynihii kaa horreeyaan ku riday Cabdiraxmaan Axmed Cali? Waxaan ku darayaa intaas tuduc ka mida gabayadii Gaariye, tuduc ka mida gabayadii Gaariye oo odhanaya: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ilay maxma dhaantid geed. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, waxaad ka warqabtaan beentii laga sameeyey Muqdisho inuu beeniyey TV-gii laga sii daayey ee Bulsha TV. Soo kama warqabtaan? Waxaan ku darayaa intaasoo ku soo gunaanadaya, Muuse iyo raggii la socday waxay tiriyeen mujaahidiin fara badan oo dhintay oo SNM ahaa. Mujaahidiintaas waxaan leeya Ilaahay ha u naxariisto. Hoose dadkii soo halgamay intii badnayd way dhintay. Waxaan u malaynayaa waxaa soo hadhay uun intii dhuuman jirtay. Waxaan leeyahay Muuse, mujaahidiinta aad qubuuraha uga yeedhay waxay ka doorbidi lahaayeen inay aakhire iska joogaan, inay maqlaan Muuse Biixi baa musharax u ah madaxweyne Somaliland. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse, mujaahidiinta aad xabaasha ka soo toosisay iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ka doorbidayaan inay aakhire iska joogaan, inay maqlaan Muuse Biixi baa madaxweyne musharax uga ah Somaliland. Waxaan ku soo gunaanadayaa, shacbigana ugu celinayaa, himiladaydu anigoo musharax madaxweyne iyo himilada xisbiga Waddani waxa weeye in la helo Somaliland dal keliya, shacbi midaysan iyo dal midaysan oo aan ahayn jeegaan weeye.